Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, caalamka o dhan. Dabcan waa 12-kii bishii Luuliyo 2021, waa Isniin. Waa wararkii ugu dambeeyey daawashana qiimaha badan aan ku bilaabay, isla markaana ugu horeysiiyo qaybtan. Dabcan ee dalka Haiti ayaa markii ugu horeysay haweeneydii laga dilay madaxweynihii la dilay, haweeneydii uu qabay Jovenel Moise, madaxweynihii loo jiray, oo naagtan la yidhaahdo Martine Moise, ayaa waxa ay soo hadashay iyada oo qiraysan, waxayna ka sheekaysay wixii ay aragtay habeenkii rasaasta lala dhacayay saygeedii madaxweynaha dalka Haiti ee Caribbeanka ku yaala ee loo soo galay gurigooda. Waxay ka sheekaysay gurigooda ku yaala magaalada caasimadda ee Port au Prince wixii ka dhacay, iyadoo tiri: "Indhahay goshana ayaa odaygaygii lagu hordilay," ayay sheegtay. Cod markaasi jajabaya oo uu hadheeyey markaasi cadifad iyo calool cololyo ayay soo dirtay, laakiinse iyada oo sidaasi u galiiliyoonaysa, islamarkaana sidaas weyn u xanuunsanaysa, maysan ilaawin dalkeedii hooyo, waxayna ku baaqday hadday odaygeedii weyday inaysan dalkeeda waayin. Cajiib, wadaniyada biniaadanka ayaa saas ah. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii marka qof laga dilo in ay jeclaadaan in adduunka o dhan uu rogmado, laakiin haweeneydan saas ma yeelin. Waxay tiri: "Waa noolahay, laakiin waxaan lumiyey noloshaydii," ayay tiri. Jovenel waa madaxweynaha laftiisa. Waxay tiri: "53 jirkii aan lumiyey waxa uu ahaa," ayay tiri, "qiimaha qeybta ugu weyn ee noloshayda." Waxay tiri: "Odaygaygu wuu dhintay, laakiin dalkaygu inuu dhinto ma rabo. Waxaan laygu hordilay," tiri, "indhahaygoo shan ah ayaa calooshad u shaqaystayaale gurigaygii intay soo galeen ayay ninkaygii rasaasi naxariis darra ah ula dhaceen, waxayna u diideen xataa inay fursad u siiyaan ama kansha yar u siiyaan," bay tiri, "hal eray inuu dhaho, isla markaana uu xataa neefsado way u diideen." Odaygeeda ayaa markii dambe waxa uu loola cararay cisbitaalka magaalada caasimadda, laakiin markii dambe ayaa loo sii qaaday gobolka Florida ee dalka Mareykanka, halkaasuu markii dambe ku geeriyooday. Iyadoo ilmeenaysa ayay haddana waxay qiratay inay ilmeenayso. Waxay tiri: "Waan ilmeenayaa run," laakiinse waxay tiri haddana saas ay tahay dalkayga uma ogolaanayo inuu khasaaroobo ama dalkayga inaan dhumiyo ma ogolaanayo. Waxay tiri: "Ma ogolaan karo inuu dhiigu sii faafo oo dhiig sii daato." Waxay tiri: "Tan ma noqon karto in dhiigga odaygaygii uu isu bedelo," ayay tiri, "mid markaasi wadanka balaayo u horseeda. Waxaan rabaa," ayay tiri, "in caloosho nalaga qabto, dalkana lagu soo celiyo nabad iyo xasilooni." Ayay gabadhaasi ay codkeeda kusoo gabagabaysay oo wakaalada wararka Reuters ay soo daysay. Markii dambena dowladda ayaa xaqiijisay, maadaama wuxuu cod ahaa, inuu codkii saxda ahaa ee Marine uu yahay. Halkaad nagala socotaan wararka wacaalaha dhinaca dunaasiyadda. Wararka ugu dambeeyay, ra'iisul wasaarihii Yuhuudda ee kaknaa Netanyahu, ninkii laga fujin waayey booskii uu ka deganaa ee madaxtooyada, ugu dambeyntii waa laga saaray halkaas, wuuna ka guuray ugu dambeyntii wadada ku taalay Balfour, meesha ula baxeen. Balfour waa magaalo ku taala, waa meeshii markaasi lagaga dhawaaqay ama wixii loo yaqaanay Balfour Declaration. Dabcan waxa weeye waa markii lagu dhawaaqay ama dhawaaqii Balfour waxaa loo yaqaanaa markii dhismaha maamulka markaas Israa'iil lagu dhawaaqay ayaa markaa ugu dambeyntii waxaa la sheegay inuu ka ambabaxay, islamarkaana uu ka tegay goobtaasi. Wararku waxay sheegayaan in dhawaanihii ugu dambeeyay o dhan looga fadhiyay Netanyahu inuu baneeyo goobta uu degan yahay, islamarkaana uu ka tago goobta madaxtooyada ah ee loogu talagalay ra'iisul wasaaruhu inuu deegaan ahaan u dego, balse ugu dambeyn waa lagu guuleystay in halkaas laga ambabixiyo. Laba qof oo markaasi laba weerar oo midiye ah oo aan iskhusaynin ayaa waxay ka dhaceen duleedka magaalada Paris ee xarunta dalka Faransiiska, waxaana la sheegay in halkaasi uu ku dhintay nin 18 jir ah, iyadoo la sheegay sidoo kalena uu dhaawac kasoo gaadhay qof markaasi Spania ka yimid oo dalxiis ah. Wararku waxay sheegayaan in 62 jir u dhashay dalka Senegal uu tooriyeeyey ama uu midiyeeyey qof ay is afdhaafeen, iyadoo oo booliisku goordamba isku weegaareen goobta. Laba askari oo iyagu markaa shaqada ka maqnaa ayaa qabtay ninkaasi. Hase yeeshee weerar kale ayaa isaguna wuxuu ka dhacay goob aan meesha saas uga fogeyn oo ka tirsan iyaduna magaaladaasi Paris ee xarunta dalka France. Wararku waxay sheegayeen dalka Faransiiska uu markaasi aad iyo aad u gariiray, iyadoo dalkaasi uu dhowr jeer la kulmay xanuun aad u weyn oo dhinaca weeraro noocan oo kale soo noqnoqday. Si kastaba ha noqotay, booliiska ayaa goordamba sheegay in labada weerar ay kala duwanaayeen ee midida labadaba ahaa. Booliiska dalka Faransiiska ayaa dhowr jeer waxay ku fashilmeen inay qabtaan dad noocaas oo kale ah. Dalalka Ciraaq iyo Iiraanna qir iyo qir ayay iskaga yihiin biyaha webiyada ay wadaagaan, iyadoo dowladda dalka Ciraaq ay sida fiinta uga qaylisay markaasi, isla markaana ay diiday gebi ahaanba. Waxay ku tilmaantay juqajuqayn xoogan iyo dhibaateyn jalaafayn ah oo looga markaasi ceshiimaysanayo biyaha.
Wararku ay soo saartay dowladda dalkaasi waxay sheegtay in dalka Iiraan uu go'aansaday inuu biyaha dhinacooda ka imaanayo, maadaama iyagu ay yihiin dhulka biyaha ay ka yimaadaan, Ciraaqna ay dhul hoose tahay, ay markaasi xayireen biyihii imaanayay webiyada Tigris iyo webiga Frat, oo labaduba markaasi ay ka dhisteen, ayaa layidhi, biyo xidheeno waaweyn oo shuruucda caalamiga, international water law, amaba sharciga caalamiga ee biyaha gebi ahaanba lida ku ah. Iiraan waxa aysan naba tusaynin wax wanaaga iyo jawaabah, anagoo iyadoo u eg inay biyihii goosatay oo ay ka goosatay, ayaa layidhi, dhammaan xidheenada ay labada webi biyaha sii jireen sida Sirwaan, Karuun, Karkaakh iyo Alwand, webiyada yaryar ee ah, ayay yidhaahdeen, kadib markii Tigris iyo Ifrat labadaba laga xiiray biyaha. Wasiirka wasaaradda waraabka iyo biyaha ee dalkaasi ama kheyraadka biyaha ee dalkaasi Ciraaq, Mahdi Rashiid Al Xamdani, ayaa dowladda dalkaasi wuxuu sheegay in haddii ay kasoo jawaabi weydiso ugu dhaqsaha badan tabashada Ciraaq, inay arrinta gacanta ka saari doonto hay-adaha caalamiga iyo kuwa markaasi caalamiga ee qaramadooda ka mid tahay, iyada oo markaasi Iiraan ay xaq loogu yeelan doono inay biyaha soo deyso. Wuxuu sheegay in bishii hore ee dowladda dalka Turkigu ay biyo la soo gaadhay dalkooda kadib markii ay biyo kusoo butaacisay, kadib markii ay dadku ay ku sigteen inay caqdaan. Si kastaba noqotay, Tigris iyo Efrat waa webiyada markaasi ay ku nool yihiin 90% biyo ahaan ama ku tirsan yihiin dadweynaha reer Ciraaq. Biryihii ugu dambeeyey oo dhan ayaa waxaa ka jiray murano dhinaca biyaha dalalka qaarkood. Webiga Blue Nile ee qaaradda Afrika ugu weyn ayaa waxaa isagana baryihii ugu dambeeyey oo dhan qir qir la iskaga ahaa dalalka Masar iyo Suudaan isku dhan ah iyo dowladda dalkaasi la yidhahdo dabcan Masar oo iyaduna dhan kale ah. Halkan nagala socotaan wararka wacala dhinaca dulansiya dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh ee haatan aan fiirino Srebrenica, iyadoo xasuuqii mar kale la xasuuqaya dadka muslimiinta, la xusayo dadka muslimiinta loo geystay 26 sannadood ka hor. 10,000 oo odayaal, caruur yaryar, wiilal u badan, dhalinyaro ah, da'yar yarihiisa, caruur yaryar oo markaasi 8 jir, 7 jir ah ay xasuuqeen Serbiyiintii Bosnia oo ay markaasi u laayeen muslin ahaan inay ahaayeen Bosniak Muslims kuwii loola jiray ama muslimiintii markaasi Bosniyiinta ayaa haatan dadku waxay xusayaan 26 sannadood kadib. Arrimaha cajiibka waxaa weeye in lasoo bandhigay 19kii qof ee ugu dambeeyey xabaalwadareeda lasoo helo maalmihii ugu dambeeyey, kuwaasoo la xaqiijiyey kadib markii hidasidaha DNA da loo yaqaano laga qaaday dadkoodiina la raadiyey. Wiil yar oo goobjoog ahaa geeridana ka badbaaday oo layidhahda Saahid Suljik oo 9 jir ahaa, islamarkaana maalintaasi xasuuquu dhacayay dadkan la ururinayay ciyaalka isaga ka yaryar iyo kuwa laaleegna la qabqabsanayay, ku sugnaa degmada Folchik, ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo qoyskiisu markii u horeysayba ay nafta kula soo carareen Srebrenica ka hor intaysan kasoo cararin magaalooyin kale. Laakiin wuxuu sheegay in qoyskiisa hortiisa lagu gowrgowracay, isaguna meel ku gambaday. Sawirkii caanka ahaa ee laga qaaday isagoo askari Qaramada Midoobey ka socda ag taagan, islamarkaana kaamarada fiirinaya, ayaa waxa uu noqday kuwa lagu xasuusto, halkaasoo ciidamada Qaramada Midoobey ee fashilmay ee ka socday dalalka qaarkood inay difaacaan dadka. Waxaa halkaasi lagu qabtay markaasi xus iyo weliba duco weerarkii dhacay intii u dhexeysay sanadihii 1992 ilaa 95-tii ee Bosnia Herzegovina loo geystay, kuwaasoo ay qaadeen ciidamadii Serbiyiinta iyo kuwii Krowaadka oo markaasi muslim ahaan dadkaasi u leynayay, ayaa loo yaqaanaa xasuuqii ugu foosha xumaa ee qaaradda Yurub ka dhaca tan iyo intii laga soo waaday dagaalkii cuslaa ee dagaalkii labaad ee dunida. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dalkiisa laga xusay arrintaasi, wuxuuna khudbadu halkaasi ka jeediyey uu wacad ku maray in dalkiisa uusan mar dambe ogolaa doonin tan oo kale. Inkastoo dalka Turkigu waagaasba uu ciidan lahaa, haddana waxaa haystay hogaamiyaashii kaknaa ee dhinaca u janjeeray reer galbeedka ee cilmaaniyiinta ah. Wuxuuna sheegay Turkigii shalay inuusan noqon doonin kan. Turkigu weligii allihii ma ogolaa doona xasuuq dambe in loo geysto dadkanada. Isagoo markaasi u ekaa inuu ka jawaabayay hadalka Saahid oo yidhi: "Waxaan u eegnay kuwo mar kale la xasuuqi doono haddii aan laba arrimood la helin: waa awood ay yeeshaan dadka Bosnia Herzegovina kow, iyo sidoo kale inay aqoonsadaan," ayuu yidhi, "kuwiina xasuuqay inayna xasuuqeen. Labada haddii aan la helin, xasuuq ayaa imaan doona," ayuu sheegay. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Turkiga ayaa calool qaboojiyey, wuxuuna sheegay in waxyaalihii ka dhacay Yurub ay ahaayeen maalmo fool xun iyo weliba taariikh madow, wuxuuna ka digay in dalka Turkigu uusan il dambe saari doonin dad muslimiin hortiisa lagu xasuuqi doono. Kulan gaara uu la yeeshay isagana madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabaas ayuu u sheegay inaysan sii jiri doonin Turkigu inuu sii eegto dhibaatooyinka dadka reer Falastiin lagu hayo iyagana. Waxa uu ugu laab qaboojiyey madaxweynaha dalka maamulka Falastiin in uu raadiyo wax kastoo karaankiisa ah oo taageera ah oo dunida islaamka oo dhan ka raadiyo, isagoo markaasi kula kulmay xarunta loo yaqaano markaasi Sahdudiin Pavilion ee magaalada Istanbul. Ayuu u sheegay in Turkigu uu geed dheer iyo geed gaanba u fuuli doono joojinta cadaawadaha foosha xun ee Israa'iil mar walba kasoo burqanaya ee ku aadan gaaguntirista iyo dhamaystirka dadka reer Falastiin ee dhulkooda ay ka qaadeen. Intaan ku joojiyo daawashana qiimaha leh.
Faafinta wararka iyo gaadhsiinta asxaabteena waa xaggiina. Warar keenis, xogo raadin waa annaga. Haddii Eebbe idamkiis, dhammaanteen tan iyo inta sarki doonno, amaana Alla.